Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta akhyaarta meel kastoo joogtiin, soo dhowaada. Maanta maad aragtay maxaa inii hayaa, maxaana aan rabaa inaan ka hadlo? Kolley maanta waxaan ka hadlayaa heedhe, waa mawduuc yaroo maasha Allah ya heedhe, hadduu Alla ogi, hadduu Alla kuu roon yahay, maasha Allah. Soo dhowaada. Haddaa nagu cusub tahayna, maasha Allah, hiloobin subscribe-ka inaad saartid, like-gana noogu xigsiisid, commentkana maad aragtay heedhe aad ku raaxaysatid, maasha Allah tabaaraka Allah. Aniga barasho wanaagsan, waa walaashiin Amiiro Weji, Amiiro Maxamed oo ku magac dheer Amiiro Caddi amba ku qabso, maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta waxaan aan ka hadli rabaa heedhe, maasha Allah tabaaraka Allah. Horta asxaab badan heedhe messageka ay soo dirteen waan wala helay, maad aragtay, maasha Allah, sidaa ii dhiirageliseen, sidaa maad aragtay ii garab istaagteen, sidaa qalbigayga u adkayseen, waan inugu faraxsanahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Taasi oon ka hadlayno sheekadii gabadhii heedhe dariskayga ahayd, maad aragtay rabtay inay maad aragtay ay baxsato amba inay maad aragtay la caawiyo. Maasha Allah, gabadhii si fiican ayay horta noogu dhacday, alxamdulilah, si fiican. Anigu heedhe keligee xitaa maad aragtay kamaan heedhe waa laigala soo qayb qaatay, xitaa asxaab badan baa igala soo qayb qaatay, maasha Allah. Anigoo kullen maad aragtay xaggan aan ka sheegi doono, maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Anoo u mahad celinaya asxaabtaas dhalinyarta Soomaaliyeed, maasha Allah tabaaraka Allah. Heedhe Ilaahay maad aragtay wax khayr qaba hayna siiyo. Kullin qofka khayr markuu waxeeyo heedhe, maasha Allah tabaaraka Allah, waa wax u ziyaaday weji. Kullin maasha Allah, gabadhii saad u ogeydeen horta cabsi iyo naxdin ayaa maad aragtay xoogaa soo wajahaaday, laakiin si fiican bay igu dhacday, maasha Allah. Si maad aragtay lama yacni maxaa la dhahaa, yacni si yacni lamaba dareeminba ya, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaanay caawiyey maasha Allah hablo Faransiis ay caawiyey oo waddanka ila jooga, magaalada ila jooga, oo khaasatan asxaab aan nahay ayaa kuna i caawiye ahayd, maasha Allah tabaaraka Allah. Adigu saan doonaynay, maasha Allah, way noogu hirgashay gabadhii way, maasha Allah tabaaraka Allah. Soomaalida way horta maasha Allah waxay tiri eesh calaa dad jiraatiin bay dhahday, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii ay gabadhii maanta farxad ay maad aragtay farxad ay ku hooyatay meeshay rabtay ay tagtayna, waa fadliga Soomaalida weji, maasha Allah tabaaraka Allah. Say sheegtay wejiyaduba ay habeen hore ay dhahday heedhe, maasha Allah, haddii maanta qosalkaygii soo noqday iyo farxaddayda ii soo noqotay, waa fadligiina bay dhahday, maasha Allah tabaaraka Allah. Soomaalina bay tiri maad aragtay waan ka sheekayn doonaa wanaagooga iyo fiicnidooda, maasha Allah tabaaraka Allah. Siday u dhacday waa sida tani weji. Kolen aniga intan waan ka kaxeeyey ahayd gabdho caddaanaan ayaan ballansaday, gabar caddaana, gabar adigu waqtigii waan isku simnay ya, yadii sidii baawur ku kortay, anigiina aqalkaygii sidii ugamaan bixin, waan iska joogay. Sidii baa sheekadii ku dhacday, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidii baa heedhe aan aqal maad aragtay gabar caddaan asxaabnahay ay u fadhiday 2 cisho kadibna sidii bay maasha Allah tabaaraka Allah ay u tawakaltay ilaa iyo Talyaaniga Milano, maasha Allah tabaaraka Allah. Milaanana heedhe maasha Allah tabaaraka, reer Milano waxaan leeyahay dad boqorinaad tihiin, gob gobaad tihiin, maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Laanno haddii idinka maad aragtay aad garab igu siineen, maad aragtay yacni wax may hagaageen, maasha Allah. Axaddii reer Milano, dhalinyartii Milano oo ay maad aragtay maasha Allah tabaaraka Allah, Cabdiqani iyo xaaskiisa oo reer Milano ah maad aragtay ayaa maasha Allah tabaaraka Allah gabadhii xaggaas heedhe madaarkii amba saan dhaho meeshii tareenka amba istaanka dhanba ugu tegey, maasha Allah. Sidii bay wiilashii dhalinyartii kale Milano, maasha Allah tabaaraka Allah, oo ay ka mid yihiin maad aragtay Aadan, maasha Allah tabaaraka Allah, Aadan iyo asxaabtii, maasha Allah, aad iyo aadaad u mahadsantihiin, dad wanaagsan baa tihiin. Abaalkaasina abaal heedhe aan hiloobi karay ma aha. Iyo Siido, maasha Allah, wiilkaasina waxbuu ka geystay, iyo maasha Allah maamooyin badanoo Milaano jooga iyo dhalinyartii Milaano oo dhan. Gabadhii maasha Allah mabsuud bay ku baxday, tareenka ugu qaalisan uguna fiican heedhe ayaa gabadhii maad aragtay ay ku baxday, la-ana wax lacaga ay seetana may jirin, wax.
Waxbana maysidan bay ahayd gabadhu. Ya ani intan markaan ka diray, intan kharashkeygii intan aniga qabay xaggii Talyaanigana, maasha Allah, reer Milaano waxaan ii soo dirayaa salaan qaaliya. Dad wanaagsan baatiin, dad heedha insaannimadu ku qaali taatiin, dad bil'aantinimada yaqaanaatiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Reer Milaano garab fiican baad igu siiseen, maadaama aad ila socoteen xitaa barnaamijkan, aad idhahdeen Amiira anakaa garab kugu siinayna xaggaa Talyaaniga markay timaado nagu hadle, sidiina waad yeesheen, maasha Allah. Dhalinyartii Milaano joogay maad aragtay aa wax isku geysay, maasha Allah. Wiilka Aadan aa ka soo ururiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Cabdiqanina uu ambabixiyey, isaguna wuxuu ugu daray iyo Siido, maasha Allah. Aad iyo aad aad oto umahadsantihiin. Gabadhii mabsuud bay ku baxday, sidaa ha loo ogaado. Asxaabtii maad aragtay u welwelsanaa, iyadoo maad aragtay bal Soomaaliyad ahayn oo qof ajnabiya ah maad aragtay ayaa saa loogu welwelsanaay, balkan qof Soomaaliyana oo wax loo qabtayna wayba ka darnaanaysaa, maasha Allah. Soomaalideena waxay ku fiican tahay xagga caawimaadka. Heedha waxaan kaga duwannahay cid kastaba, cid kaste, maasha Allah, waxaan kaga duwannahay caawimaadkaas iyo qof walaalkaa hadduu dhaho halay caawiyo inaa loo saro kaco, maasha Allah. Horta Soomaalideena Ilaahayna barakeeyo. Qolo kastiba waxaan ujeedaa waddan kastiba waxba iyadu maad aragtay ay, laakiin Soomaalidu heedhe waxaa lagu aqaanaa, maasha Allah, waa isku naxariista, maasha Allah. Waa dad isku gargaara, maaha naxariista, gargaar. Xagga gargaarka heedhe caawimaadka Soomaaliya laga helaa, cid kale lagama helo. Gabadhii way oyday, waxay tiri weligay adduunka kamaan filanayn bay tiri dad sidaas heedhe isku caawinaya, qof caawinay garanayn adduunka weli kamaan arag bay tiri, maasha Allah. Xaggee laga helaa? Soomaali baa laga helaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Aad iyo aad baan horta maan aragtay anigu mahad celinayaa reer Talyaani, reer Milaano khaasato, Talyaani maa Milaano ayaan u mahad celinayaa, maasha Allah. Guushu waa ininkaa weji kolleyn maad aragtay waxyaabahaasi wax kalena kolleyn laguma ogaanayo, insha Allah. Maad aragtay markii ugu horreysay ahayd qof inaan weliba khaasato ajanabiya inaan heedhe aan saas u caawiyo, laakiin waa qofkii ugu dambeeyay noqon doontaa, laanno waxaa kaga sii dara mar kastaba maxaa kaaga imanaya welwelka, maxaa kaaga iman doona, maxaa kasoo bixi doona aa kaaga imanaysa wax mar kastiba. Mar kastiba maad aragtay maa la qabanayaa baad isleedahay, maa fashilmaysaa, ilan waad ku waji waayeysaaye, waana lagaa garjoogaaye ya. Markaas heedhe anigu waxaan ku go'aansaday inay xabaddii u dambeysa tahay, xabaddii ugu horreysana ay tahay. Haddii aan qof bil'aadin aan caawinayo, si kale aan u caawiyo amba wax aan siiyo oon dhaho walaalay waxaas ya ayaan tarayaa oon ku caawinayaa, laakiin inaan yacni aan magaalo magaalo kale aan kusii gudbiyo, Ilaahay maanta way asturay, dibna waxaas u noqon maayo. Kullin asxaab badanna iyakuna way ka soo hadl, way igala soo hadleen, waxay dhaheen Amiira waxaas ka bax, iska daa bay dhaheen, maad aragtay. Laakiin wixii waan galay, asxaabtii intii badankoogiina waxay lahayd maad aragtay Amiira Ilaah baa ku asturi, cawrada haddaa asturtid ku soco. Ina niyadda ii dhisaysay, ina waxa ina way cabsoonisay galaad Amiira waan ku cabsoonaynaa. Marka maasha Allah tabaaraka, intii cabsoonaysana waxaan leeyahay maad aragtay full respect baa inii hayaa, ixtiraam weyn baa inii hayaa, maad aragtay. Waxaasi wax lamidana heedhe insha Allah ma soo noqon doonaan, maasha Allah. Kullen intaa baan maanta aan u soo galay inaan u sheego asxaabtii ii welwelaysay aniga, marna gabadha haqanaas u welwelaysay ee lahayd maad aragtay gabadhaasi heedhe Ilaah kugu astuure, sheekada u dhammaystir ilahaa. Markaas heedhe waad ku mahadsantihiin baan leeyahay 100% reer Milaano, maasha Allah tabaaraka Allah. Cabdiqani iyo xaaskiisa iyo Aadan maad aragtay, maasha Allah, iyo Siido way ku mahadsan yihiin, la'anno yaka madax yaka la'aantooda waxba noomay hagaageen. Yakaa noo kacay oo dhalinyartii u galay, maasha Allah. Xitaa gabadhii maad aragtay lacag ziyaada ah boorsadeedii loogu riday oo la yidhi maad aragtay intaa ka sii dhigo, maad aragtay bas amba hotel waxaas, maadaama ay habeen galaysay magaaladay rabtay, laga yidhi hotel xitaa kusii kirayso, lacag ziyaaday ba haysatay, intay ku baxday in lamiday haysatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Intaasina maad aragtay waa xushmad anoo qabtiin iyo taageero anoo tiin Ayaa maad aragtay intaasba laga helaa, maasha Allah, ood nagu koleyn maad aragtay sheekadu heedhe, maasha Allah. Intaas baan koleyn kusoo gaabin doonaa. Si fiican bay gabadha u baxday, way anba baxday, farxad, mabsuud. Gabadhi waxay dhahday taageerahaaga waan u sheegay, waxaan dhahay taageerahayga oo dhan way kuu soo ducaynaynaan dhahay. Maad aragtay, waxay iga tiri igu wala salaam bay tiri, waad mahadsantihiinna bay tiri, dhammaan ummadda Soomaaliyeed bay tiri, waan jeclahay, waana maad aragtay buugga, yacni buugga qalbigayga meel kaga qoran tahay bay tiri Soomaalidu. Waxay dhahdoo kale xitaa wiilashii heedhe Talyaaniga iyo maamooyinkii Talyaaniga joogayna waad ku mahadsantihiin sida fiican eed ii qaabisheen, eed quraac ii siiseen, qada ii siiseen, maasha lay gelbiye bay tiri. Ya weligay bay tiri ma hiloobi karayo, weligeyna saa liimaa caawin bay tiri. Ya malaakiin bay tiri waan ku quus qaatay bay tiri, waan ku quus qaatay haddaan arka bay tiri qof heedhe dhibaatoonaya inaan caawin karayo aan isku eegay dhahday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Taasina maad aragtay waa fadligiina weji. Markaas waxaan leenahay maad aragtay heedhe aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayga sharafta leh, ciziga leh, maamuusta leh ee Soomaaliyeed igu xiran, taageerahayga ee Talyaani jooga, khaasatan Milaano. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waad ku mahadsantihiin. Heedhe kole intaa waan kaga bixi doonaa. Waa aniga heedhe oo mar labaad iyo mar saddexaad inile walaashiin Amiira. Waxaasi insha Allah wax soo noqon doonayna ma noqon doonto, intaa way noogu ekaan doontaa insha Allah. Haddii waxyaabo kale amba caawimaad kale ay soo biiraan kolley maad aragtay heedhe anigoo is asxaabta wax ugu weydiiya maaha, laakiin inaan khatarkan oo kale aan gelin aynii ballan qaadaya taasina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa aniga walaashiin Amiira Maxamed Weji.